Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wsala allahuma wslam wbaarak calaa nabiyina Maxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu taha 22-ka bisha afraad 2025-ka, Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay u fadhiisanaysaa dhegeysiga kiis dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 1557/2024, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin eedeysanayaasha kale ah Maxamed Jimcaale Raage, Maxamuud Cali Maxamed, Cabdiwahaab Nuur Mahdi iyo Cabdiqani Waliid Mubaarak iyo Ibraahim. Eedeysanayaashaas magacooda maxkamaddu ay akhrisa ayaa halkan kiiskooda maxkamaddu u fadhiistaa, kaasoo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaran kusoo eedeeyey eedeymo kala duwan, kuwaasoo isugu jira eedey sargaalka guud oo eedeymo loo haysto gaara iyo dadka kale oo eedeymo kala duwan loo haysto, qaarkoodna loo haysto inay ka qayb qaateen amba caawiyeen faldambiyad ay caawiyeen. Fadhiga maxkamadda ee maanta wuxuu ku saabsan yahay dhegeysiga difaaca qareennada eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo ay soo gudbin doonaan difaacooda iyo cadeymaha ay iskaga difaacayaan eedda xafiiska xeerlaalinta iyo cadeymihii uu isku soo gudbiyey qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fursadda ugu horreysa waxaan rabaa inaan siiyo abukaataha difaacaya eedeysane Maxamed Jimcaale Raage inuu maxkamadda hor yimaado, soo gudbiyo difaaciisa.